Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ah Cadnaan Ismaaciil Xirsi, kusoo dhawaada gacmo furan qalbi furan, barnaamijkeeni nolosha Jarmalka. Waxaa la yidhaahaa, waxaan jecelahay insha Allah intaa lagala socdo videogan dhameyskiisa oo dhan insha Allah. Markuu aan dhameyno, waxaa la yidhahaa pageka GOL TV iyo pageka Cadnaan Ismaaciil Xirsi iyo pageka waxaa la yidhaahaa Somali News Germany. Maanta insha Allah waxaa inoo martay ah Axmed Baqaaye oo ah wariye caan ah oo qeybta dadka ku nool Jarmalka ah, oo maasha Allah waxyaabo badan ummadda Soomaali intuu joogay, waxaa la yidhaahaa, ku caawiyay, hadday noqoto information, hadday noqoto waxaa la yidhaahaa warar oo ku saabsan qeybta waxaa la yidhaahaa Deutschland, oo waxaa la yidhaahaa dad badan aad iyo aad waxaa la yidhaahaa u gacan qabtay. Marka insha Allah kusoo dhaweynayna Axmed, soo dhawow.
Walaal, aad baad mahadsan tahay. Waan dhowahay pagekaaga iyo pagejka kale Soomaalida dadka naga daawanaya dhammaantood. Dabcan Soomaalida Jarmalka iyo Soomaali kale haddayna daawanaysa aad baan u mahadsan yihiin. Adigana aad baan kugu mahad celinayaa sidaad waqtiga ii siisay maanta kale igu martida qaad.
Okay, walaalkay Axmed, Ilaahay ku daa, Ilaahay ku xaafido. Marka ugu horeysa waxaan ku doonay intaan ku weydiiyo, dabcan adigu waddanka Soomaaliya ka timi, waxaa la yidhaahaa markii dambena Jarmalkaa soo gashay. Noloshaadoo yaro kooban ma nooga sheegan kartaa oo ummaddu siday si fiican ay kusii bartaan?
Waad mahadsantahay walaal Cadnaan. Horta waddankii baan ku noolaa, kolley waxbarashadeydii aan kusoo qaatay. Waxaa isku dayi doonaa inaan dadka maris baro oo aan nolosheeda dhan uga sheekeeyo, laakiin guud ahaan haddaan uga sheekeeyo waxbarashadeedii hoose, dhexe ilaa jaamacad anigoo wadaan ka imi waddankii, kadibna halkan baan imi, halkan baa waxbarashadeedii kasii anba qaaday. Alxamdulilah, marka mudda halkan deganaa sida.
Okay, aad baa umahadsantahay. Su-aasha doonaya insha Allah maanta waxaan jecelahay ummadda Soomaali inay waxaa la yidhaahaa arrimaheenan ay ka faa'iidaan, ka wada sheekaysanayno. Okay, adigu markaa Jarmal aad timi, waxaas leedahay caqabadaha kaa hor timi amba kaa hor istaagtay amba aa aragtay inay dhalinyar badan ay caqabad ay ku tahay siduu mujtamaca matalan Jarmalka uu soo dhex galo, uu wax ula qabsado, waxaas leedahay sababu waxay tahay?
Haddaynu ka hadalno bilowga qofku markuu dalka Jarmalka yimaado, horta qof walba waqti gaar uu yimi, waqtiyadu way kala duwanaayeen. Haddaynu tusaale ahaan usoo qaadano 2013-kii, 14-kii ilaa 15-kii, adigu waqtiyadii 15-ka wixii ka horreeyey, xaaladdu aad ayay u xumayd, khaasatan marka Soomaalida la yidhaahdo. Dhibaato badan baa Soomaalida haysatay oo imaanshaha halkan iyo markay nolosha bilaabaan dhibaato badan bay kala kulmeen dhalinyaradii waqtigaasi timi. Adigu 2015-kii wixii ka dambeeyey, 15-kii wixii ka horreeyay aan idhahdee, wixii ka dambeeyey xaaladdu way yara deganeed, waxyaaba badan ayaa Soomaalida laga caawiyey. Laakiin wixii ka horreeyey dadku dhib badan ayay la kulmi jireen. Tusaale ahaan, qof markuu yimaado kaam baa la gelin jiray. Kaamka marka la geliyo muddo uu ku jiro, kadibna guri kaam ayaa loo bedeli jiray. Guri kaamkaas ayaa dhalinyaro fara badan qolo lagu wada xarayn jiray, waxbarasho looma ogolayn. Sidoo kale qofka isagaan sharci haysan shaqada dhib ayay ku ahayd, oo dhalinyaradu inta badan guryaha ayay iska joogeen. Marka waqtigaasi aad ayuu u xumaa. Laakiin haddaynu waqtiga hadda ka hadalno, dadka hadda yimaada ama 2016-kii, 17-kii, 18-kii ilaa hadda yimaada, jaanis badan bay haystaan oo ka duwan jaanisyadii dadkaasi. Waxay helayaan waxbarasho free ah, waxay haystaan shaqadii, waxay haystaan guryaha weli waa iska sidii, inkastoo sharciyadii la fududeeyey oo dadka lagu siinayo kaamamka sharciyadii. Marka qofku sharci qaatana uu shaqo si fudud ku heli karo haddii uu raadiyo gobollada shaqadu ay jirto. Sidoo kale uu noloshiisi waxyaaba badan ay u furfurmayaan. Sidoo kale waxbarashadii ayaa jirta sanadadan oo qofka hadda yimaada waxbarasho ayuu helaya free ah. Haddii aanu shaqaynayn si wacan buu wax u baran karaya dhanka luuqadda khaasatan. Qofkii da'diisu yar tahayna waxbarasho caadiya ayuu heli karaya.
Okay, waxaa la yidhaahaa, waayahay, adigu mas leedahay dhalinyarta Soomaalidu markay soo galaan Jarmalka, waxaa la yidhaahaa maadaama tiri caqabadaa jira qaybta luqad, ma caqabad waxaa hortaala inaanay dadkii hore aanay ummadda Soomaalida aanay caawin, aanay waxna tirin?
Taasi waa arrin muhiima horta, qodobkaasna in badan waan jeclaa inaan ka hadlo. Waa qodob muhiima oo markaad Soomaali ahaan eegtid, dadka Soomaalidu way ka duwan yihiin ummadaha kale qaxoontinimada dalkan ku yimaada. Waxaad arki karaysaa haddaad magaalooyinka waaweyn eegtid, tusaale ahaan magaalada Bonn oo kale, waxa weeye magaalo qadiimi ah oo Soomaali waqtiyo hore timi ay ku nooshahay. Sidoo kale magaalada Stuttgart oo kale way jiraan dad waqtiyo hore yimi oo ku nool. Marka dadkii waqtigii hore yimi waxay ahaayeen, inkastay yaraayeen, haddana yaraantooda marka laga yimaado may ahayn dad isku duuban.
Oo wada shaqeeya. Qof kasta nolol uu imanayay, kadib noloshiisa ayuu dhinac ka qabsanayay, halkaas ayuu bulshadiisa dhinac ka geliyay. Marka dadkii dambe ee yimi wax diyaarsan uma iman. Qof kasta wuxuu imanayay noloshii oo kala daadsan, inuu isaguna halkii noloshiisa meel cidla ah ka qaado. Waxaan kaga duwanaya dadka kale, ajaanibta kale, tusaale ahaan Turkida iyo Carabta kale, markuu qof magaalada yimaado wuxuu yimaadaa jaaliyado dhisan, bulshooyin dhisan, dad uu ku dayan karo oo dhanka waxbarasho ka dhisan, noloshii la qabsaday, oo qofku sidii waddankiisa u yimi oo kale wax kastuu u baahan yahay laga caawiyo. Laakiin qofka Soomaaliga ahi cidlo ayuu kusoo dhacayaa. Waxay ku khasbaysaa inuu raadiyo qof qabiilkiisa ah oo caawiya. Dadkii hore wax badan
Qabiil ka soo carnay, waa xaggan haddana qabiilkii aan raadsanaynaa.
Sababta markaad magaalo timaadid oo aan ka garanayn, waxay noqonaysaa inaad waddankii dib u wacdo tahay qof reerka ah oo Jarmalka jooga, ma garanaysa, marsaa lagugu soo xidhayaa.
Horta arrintaas waa arrin fiican, inta haddaaba la helayo horta waaba arrin fiican, ma garatay? Anigu waxaan garanayaa iminka matalan jaaliyadda Suuriyadda amba jaaliyadda Turkiyada, ma garatay? Marka anigu soo galay Jarmalka 2013-kii, waxaan raadin jiray dee kutub af Soomaali ku hadasha, ma fahamtay? Waxaa la yidhaahaa oo aan ka barto luqadda af Jarmalka amba qeyb YouTube oo waxaa la yidhaahaa, maasha Allah, dee adiga iyo groupkiina iyo kooxdiina Somali Germany horta wax badan baa ummadda Soomaali oo qabateen. Macayna dhalinyaro cusub baa tiidiin, macayna waajibkaa waxaa saarnaa dadkii nagu horreeyey inaan u nimaadno markaan Jarmalka dad ay soo galaan, inay kutub ay helaan, inay barnaamijyo YouTube ay helaan, inay waxyaabo badan ay helaan, ma garatay? Marka anigu Carabaha ku noolaan jiray, ma fahamtay? Carabaha markaan ku noolaa, waxaa la yidhaha qof Soomaaliya markuu nooga yimaado, ani waxaan ku sheegay dhibaatada, ma garatay? Waxay dhalinyartii ku dhalatay Jarmalka oo kale waxay u caawin weyday, waxaa la yidhaahaa dhalinyarta imka soo gasha Jarmalka amba waxaa la yidhaahaa dadka soo gala, amba wiil amba gabar ahaato, waxay u dareemaysaa marka aragtid wiil joogay matalan lagu leeyahay 30 sano isagoo yar buu yimi, 5 jir ah, markuu arko Soomaaliya wuu kaa cararayaaba, waxaad dareemaysaa inuu baxsanayo, ma garatay? Marka annaka markaan Carabaha joognay, dadkaa qurbaa jooga ah baa ku kornay, waxyaabaha lalaga dhaadhicin jiro oo kale waxay ahayd, yani xaggaan la oran lahaa, war wiilka Soomaaliga amba dhalinyarta Soomaalida ee Soomaaliya ka timaada soo dhaweeya, waxaa la oran jiray dadkani waa khuuq, ma garatay? Dadkani qabyaalad bay wadaan, dadkani waa cunsuri, dadkani waa sidaas weeyaan. Yani waxay nooga dhigi jireen bahalo kale. Marka qof Soomaaliya markuu nooga yimaado, dee anu waxba qaban maayo, laanna oridii waxaan ka haystaa black baan ka haystaa, ma fahamtay? Marka Jarmalka anigu markaan soo galay waan arkay qaar ku dhashay Jarmalka oo waxaa la yidhaahaa oo Soomaaliya xataa, yani qaar aan isku family nahay baa jira, ma fahamtay? Waxaan dareemay berigii Carabaha markaan joogay, tii markuu qof Soomaaliya ka yimaado, tii aan wixii aan ku samayn jiray, ma fahamtay? Yani waxaan dareemay qofkan inaa wax qalad laga dhaadhiciyey, ina Soomaalidu ay bahal ay tahay. Marka xaggan yani fariin waxaan uga dirayaa arrintaas qof kastoo maanta carruur dhala, amba hooyooyin amba ragga carruurta meeshan ku guursaday Jarmalka, inay carruurta Soomaalida amba dadka Soomaalida, wixii Soomaaliya ku dhacay waa dhibaato, ma jirto, laakiin waxa weeyaan maadaam qofku kugu yimid Jarmalka, inay carruurtii ay dadka ummadooda ay wax taraan. Waxaase iminka Suurida iyo Turkida ay naga fiican yihiin. Iminka waxaa jirta jaaliyad Eritrean ayaa ka jirta Frankfurt, ma fahamtay? Dee way naga dambeeyeen innaka lafteena. Waa su-aashan soo wado, ma garatay? Innaka way naga dambeeyeen. Yani marka la xisaabiyo, Soomaalida ayaa 2013kii amba 14kii ugu badnayd, oo xataa Eritreyada maaragtay marka la tago magaalooyinka amba bahalkii Soomaalida oo turjumi jirtay oo kaama ka shaqa, yani markii ay luqadda yara barteen.
Way jirtaa.
Okay, waxaa ka dhigay matalan iminka jaaliyad sida Eritrea oo dhan kale, jaaliyad bawar leh, jaaliyad waxeeda wax tarta, jaaliyad waxaa la yidhahaa ummaddeeda wax u qabata, oo loo waayey 2013 ilaa maantada jaaliyad ay Soomaalidu ay leedahay oo wanaagsan oo waxaa la yidhaahaa dee muuqataa, si iminka jaaliyadda Eritrea nimka ku tilmaamaya anigoo jooga akhir dunya. Waxaa sidaas waxay tahay
mise jaaliyadaha Soomaalida dhibaatada jirtaa waxay tahay jaaliyadaha Soomaalida ee Jarmalka, marka wadamada kale war uma hayo, laakiin jaaliyadaha Soomaalida ee Jarmalka hal dhibaato haysato. Dhibaatadaas waxay tahay magaala jaaliyad laga aasaasaya, magaalada dhalinyaro fara badan ama bulsho badan oo Soomaaliya ku nool. Kadibna jaaliyadda marka la aasaaso, number one, jaaliyadda la aasaasayo waxaa loo aasaasaya bulshada halkaasi degan. Laakiin intii jaaliyadda bulshadii loo aasaasi lahaa looma aasaasayo. Waxaa la samaynayaa inuu Dhowr dhalinyaro oo markaas isku qabiil ahi ay iyagu samaystaan koox, ay yidhahdaan jaaliyad baan samaysanayna. Maadaama waxay ahayd inay iyagu dadka u tagaan kadib jaaliyad u sameeyaan, jaaliyad dadka u sameyn maayaan, iyaga ayaa is urursanaya, kadibna waxooda soo dhamaysanaya, bulshadii kusoo noqonaya, ku odhanaya jaaliyaddii magaaladaanu nahay. Taasi waxay sababaysaa inay qolo kale iyaguna qabiil kale ahi jaaliyad kala samaystaan, magaaladii shan jaaliyada ka samaysmaan. Taasi ayaa waxay sababaysaa inay jaaliyaddii aanay tayo yeelan oo aanay noqon wax micna bulshadii u samaynaysa, sababtaa qabiil kastaa jaaliyad gaaru isaga leeyahay intii la isku ururin lahaa. Ama haddana waxyaabaha kale magaalooyinka qaar ka jira waxay tahay in jaaliyad ay qabiil samaysto, kadibna kuwa kale yidhahdaan jaaliyadaas dhalinyaradan jaaliyadda samaysta tusaale ahaan waxay doonayaanba wax wanaagsan oo xumaan jaaliyadda ma samaynayaan. Keliya waxay u samaynayaan inay bulshadii wax u sameeyaan. Intan isfahantayna waa intii isku qabiilka ahayd ama isu dhoweyd ha ahaato, dhibaato ma laha. Laakiin kuwii kale jaaliyad samaysan maayaan, waxay odhanayaan jaaliyaddaasaan kasoo horjeednaa, mucaarad ku nahay. Marka magaalooyinka qaar waxaad tegaysaa jaaliyad baa ka dhisan, haddana jaaliyadda bulshada magaalada degan waa necab tahay oo waxay ku leeyihin waa dad xun, waa tuugo, dadkay lacagta ka gurtaan. Haddana mid garan maayaan mid kala samaysto oo la tartamo, hadhow labadiinu isu taga oo hal urur wada noqda, bulshadii wax wada qaba. Laakiin midna wuu caytamayaa oo mucaarad, midna waa muxaafad. Qaabkii systemkii waddankii ayay u dhisan yihiin bulshooyinka halkan. Hadday su-aasha dib ugu soo laabto, maxay jaaliyadaha ajaanibta kale inooga fiican tahay? Waxay inooga fiican tahay jaaliyadaha ajaanibta kale waxay xilka u dhiibtaan ama mas-uuliyadda u dhiibtaan dadka aqoonta leh, dadka fakeraya ee bulshada iyo dumarka iyo carruurta ka fakeraya. Innaguna waxaan xilka u dhiibanaa qabqablayaasha, dadka afka ka hadla ee aan waxqabadka lahayn. Taasi ku kala duwanahay.
Okay, waayo waxaan ku weydiinaya, waayo imse jaaliyadood baa imika Jarmal ku yaala? Dabcan adigu waa nin suxufiya tahay, waxyaabo badan oo information waa ga haysaa. Imse jaaliyadood baa is leedahay ayaa ku taala maanta Jarmalka?
Walaahi horta tiro ahaan horta 16-ka gobol mid walba ugu yaraan dhowr iyo toban jaaliyadood oo ku yaalaan. Haddaan gobolkayga Baden-Württemberg aan deganahay aan ka hadloo kale, Stuttgart ku taallaa. Intaan aqaano adigu ilaa iyo tobaneeyo waan garanaya jaaliyadood oo ku yaalla gobolkan. Gobolka waa gobol weyn, magaalooyin waaweyn buu leeyahay, ka mid yihiin Heidelberg, Mannheim, Augsburg, Freiburg, Karlsruhe, Stuttgart. Magaalooyin fara badanoo waaweyn ayuu leeyahay. Marka magaalooyinkaasaa jaaliyadahooda badinaya. Haddana wuxuu kaga yara fiican yahay gobollada kale, magaaladiiba hal jaaliyad bay leedahay. Allayla Karlsruhe ayaan ogahay laba jaaliyadood leh, oo laba jaaliyad weliba iyagu xifaaltama. Intay kuma xifaaltamaan waxqabadka bulshadooda ee waxay ku xifaaltamaan yaraynta waxqabadka kuwa kale ay qabanayaan. Tusaale mid baa wax qabanaysa, midka kale kasoo horjeesanaya. Micnaha ma aha in marka la leeyahay waxbaa waxaa jira dunidoo kale waxa la yidhahdo ganacsi furan, oo waxaa la yidhahdaa tusaale ahaan warshadda sharaabka oo kale waa ganacsi furan oo shirkad qof kasta furan kara. Marka kani wuxuu soo saaraya sharaab, kana wuxuu soo saaraya sharaab. Waa in waxay ku tartamayaan suuqii oo mid walba sharaabka ugu fiican uu soo saaro doonaya. Kadibna waxay bulshada helaysaa wax tayo leh, raqiisana. Laakiin jaaliyadaha halkani waxa weeye laba sharaab ma soo saarayaan, ee sharaabku kaasi soo saaro ayuu kani isku dayayaa inuu ciideeyo si aanay dadku u cabin. Marka micna ma samaynayso, wixii dadki wax raqiisa heli maayaan, waxbaba heli maayaan raqiis iyo weynaantoona. Marka bulshadii waxba looma qabanayo, waxaa keliya lagu tartamayaa hebel baa gudoomiye, jaaliyadaasaa fiican, jaaliyadanaa fiican, jaaliyadanaa fiican, jaaliyadaasaa ciyaartooyo waaweyn leh, jaaliyadan baa dadkeedu ninka gudoomiyaha ka ahi dukaamo waaweyn leeyahay. Taasaa lagu faanaa. Marka jaaliyadaha way badan yihiin, jaaliyadaha Jarmalka tiro ahaan ma soo koobi karay.
Okay, waaya iminka adigu mas leedahay, waaya iminka jaaliyadaha Soomaalida iminka joogta ee Jarmalka joogta, iminka jaaliyadda maarata Suuriyada markaa eegtid, amba jaaliyadda maarata Turkiga eegtid, amba jaaliyadda eegtid, waxaa la yidhahaa Eritreanka eegtid, waxay sameeyaan course luqad ay dowladda ka codsadaan. Qofkii wax dhigaya lacag buu ku qaataa. Waxaa la yidhaahaa matalan dumarkooda waaweyn amba waxaa la yidhahaa dadkooda waaweyn, waxaa la yidhahaa waxbay ku caawiyaan. Jaaliyaddu waxay u samaysaa matalan sanduuq bay u samaysaa, oo qofka matalan hadduu doonayo matalan lesson intuu furto, inuu waxaa la yidhaahaa wax dhibaato ah ay ku timaado, waxaa la yidhahaa hadduu bertolis magaalo kale jiraha u guur, yani yani waxyaabo badan oo jaaliyadda sanduuqeeda laga faa'idi karo ayay samaystaan. Adigu mas leedahay iminka waaya jaaliyadaha Soomaali maanta ummadda Soomaali wax waa u qabteen? Oo maanta matalan haddaad tagtid matalan Berlin oo kale iyo amba Kassel oo kale, saa sheegaysid, dee iskuullaa ka furan oo Soomaalidu ay leedahay, macallimiin baa dhalinyartii afka baratay baa maanta wax baraysa.
Waxaa la yidhaahaa hooyooyinkii, waa ogtahay gabdhaha Soomaali markay sida yimaadaanba markii waa lala boodaayo, waa la guursaday, carruur bay dhalaan, waayo cid ka haysa carruurtii intay iskuulka tegayaan oo kale. Waxaas yani wax laga faa'iiday oo intaasoo sannadood maanta miyay jirtaa jaaliyadaha Soomaalida?
Horta number one, jaaliyadaha Soomaalidu faa'iido ma leeyihiin? Haa, faa'iido way leeyihiin, sababta ah qofka cusub ama qofka aan magaalada garanayni way soo dhoweeyaan, qofkii u baahan wax way u qabtaan. Inta badan kolley qaar xun way jiraan, qaar wanaagsani way jiraan, ma wada odhan karo dhammaantood way xun yihiin. Waxaa jira jaaliyado dadka caawiya, dadka wax u qabtaa, laakiin marka la yidhahdo dhaqaale ahaan, jaaliyadaha Soomaalidu dhaqaale ahaan cidna kuma caawiyaan. Dadka dhaqaale way ka qaadaan intaan ogahay, waa macquul inay jiri karaan, laakiin inta anigu aan ogahay baan ka hadli karaya. Kolley ma arag jaaliyad qof magaalada dadka dhintay oo kale waa laga yaabaa ha inay caawiyaan, laakiin taa lafteeda inta badan faamiliyada waddankii baa soo dira lacagaha. Marka la yidhahdo hebel baa dhintay, dowladdu ay tirahdo qarash badan baa lagu leeyahay, faamiliyada isu taga ama inta faamiligiisa ah magaalada ayaa isu tagta. Laakiin sanduuqan jaaliyadaha ee dadka lacagta laga qaadaa, waxa dadka lacagta laga qaadaa waa kirada xafiiska iyo mushaharka dadka markaasi jaaliyadda mas-uulka ka ah. Waxaa jira jaaliyadda qof baa la qabanayaa, kadibna qofkaasi jaaliyaddu u shaqaynaya, caadi uma shaqaysanaya, masaariiftiisa reerkiisa jaaliyadda lacagteeda laga jaray. Marka waxaan arkay jaaliyadaha qaar, haddaan tusaale ahaan kusoo qaato, jaaliyad baa jirta lacag baa dadka laga qaadaa, qofka dadka ka shaqeeya ilaa shan qof, lix qof baa jaaliyadaasi u shaqeeya. Mid waa imaamka masaajidka markaasi jaaliyadda masaajidka ay leedahay ka adima, dhalinyarada qur-aanka u dhiga, kaasi masaariiftiisa ilaa $2,000 buu bishii qaadanayaa, oo kaarkiisii caafimaadka, inshurankiisii, waxyaabihiisii u baahnaa lagu la gelinaya. Kuwa kalena sidaas lamida, jaaliyadda gaari bay leedahay, shidaal buu u baahan yahay, in geerash la geeyo u baahan yahay. Qarashaadka noocaasa jaaliyadaha lacagteeda lagu bixiyaa, ma aha lacago bulshada dib loogu celiyo cash. Waxaan arkay waxyaabaha iga yaabiye waxaa kamid ah, waxaa jiray wiil mid jaaliyadda magacaabi maayo, laakiin jaaliyad kamid ah jaaliyadaha, qof dadka daawado kamid ah ila soo hadlay, sheekadaas iga sheekeeyey. Wuxuu yidhi wiil dhalinyaro ayaa inuu jeel galay baan filayaa, kadibna lacag baa laga bixiyey jaaliyadda, lacag ilaa $1,400 ka bixisay wiilkii. Inuu jeel galay iyo inuu xanuunsaday ma garanayo wallahi. Adigu ninka wiilka waxbaa ku dhacay uu lacag ugu baahday, marka $1,400 bay ka bixiyeen. Kadib muddo kadib ayay lacagtii usoo doonteen, ku dhahdeen lacagtii ayaanu kaa rabnaa. Marka qofka ila soo hadlaya wuxuu weydiinayey lacagta xaq may noogu leeyihiin, annagaba lacag may naga qaadaane inaan lacagtaas u celino. Kolley sharcigay jiraa ma garanayo, sababtaa jaaliyadda dadka lacagta ku bixiyaa heshiiska ay galeen ma jiro, heshiis ay galeen ma jiro lacagtaas. Adigu haddaan ku weydiiyo, jaaliyadda haddii lacag ku siiso kadibna ay ku tahay lacagtii ii soo celi, ma u celin lahay jaaliyadda bil kasta lacag ku
Horta anaa wax kuu sheegaya imanka, anigu waxaan dadka aaminsan baan, anigu waxyaabo badan baan ahay, ma garatay? Horta anigu waxaan aaminsanahay meel jaaliyadda Soomaaliyeed haddaan anugu imaado, horta waan jecelahay inaan wax ku darsado intaan lacag bixiyo. Horta way jiraan dad aanan lacag bixin oo hadhow ka oranaya jaaliyad baa meesha joogta, waa ina jaaliyaddu i caawisaa, shilina ma bixinayo. Soomaalida dadkaas way ku badan yihiin xaqiiqatan marka la xisaabiyo. Marmar waxaa la yidhaha waxaad dareemaysaa qofkan jaaliyadda loo dhiibtay waxaa loogu dhiibay bas qof la tuhmo bay rabaan. Soomaalida waa taqaanaa, qof iska tuhmaan ay yidhahaan qofkani waa sidaas, qofkani waa sidaas, qofkani waa sidaas, ma garatay? Laakiin waxa weeyaan ma wixii qofka ma bixinayay oo bil kastaba lacagtiisii laga rabay ma bixinaya, hadhowtona dhibaata ma u timi? Dee waxa weeye dhibaatada markay u timi xaq ma lagu lahaa inta lagu yidhaha lacagtii o dhan soo celi, waayo waa nin wax bixinayay, fee bixinayay. Maanta inaku Jarmalka waxaa la yidhaahaa Ausländerkoo kale, dee sanad kastaba lacag bay naga qaadaan, soo ma? Markaa sharciga jiisinaysid, markaa baabuur jiisinaysid, markaa wax jiisinaysid, waayo waxaasi beritoole haddii accident aan galo inshuranka kasoo qaado, ilan waxan waa insurance oo kale, anigu taasaaba ku keenayaa. Iminka shirkad insurance ayaa siisaa bil kastaba $10 baa siisaa. Tobankii adoo bixinayaba accident baa gashay, dee lacagtii accidentga waa lagaa bixinaya, laakiin lagu oran maayo lacagtii keen, tobankaagi baa lagaa qaadaya.
Lacag dheeraada laguguma soo celi.
Aha.
Arrintaas waa muhiim, sababtaa Soomaalidu ma oga. Soomaalidu inta badan jaaliyadaha lacag bay geliyaan, jaaliyadaha lacag kama soo noqoto. Jaaliyadda waxa qofka samaynaya uu aaminsan yahay lacagta ay dadku ku siiyaan waxay kuu siiyaan inaad caawisid, hadduu qofka dhinto inaad u aastid, haddii ay wax u baahdaan ciyaalka inaad iskuul u samaysid, kadibna ciyaalka qur-aanka aad u bartid, waxyaabaha noocaas oo keliya inay u samaysid. Laakiin qofka Waa Versicherung weeye. Waxaan lacagta lagu siiyey wuu u baahan yahay inaad dib ugu celisid markastuu kuu baahdo. Keliya markuu dhinto maaha, waxyaaba badan buu qofku kaaga baahan yahay. Tusaale ahaan wuxuu u baahan karaa, jaaliyaduhu mid kale ku xun yihiin jaaliyada Soomaalida marka laga hadlo wanaagooda iyo xumaankooda haddaan isku dhinac dhigno. Jaaliyaddu qof markay caawinayso, qofkaasi ugu yaraan waxay caawinaysaa labada Termin ama labada ballamood, saddexda ballamood u horeeya. Haddii qofka hawshiisu sii badato, qofka halkaasa hawshiisa lagu xidhay, la odhanaya qofkaas wuu hawl badan yahay, waxba uma qabanayo. Way jiraan jaaliyada noocaas.
Ama horta Soomaalida ama mushkiladda anigu saan anigu arkay, dadka markay jaaliyad samaysaan, sa adigu aad tiri, dad information amba wax ka waa meeshan baa ugu horeysaa waxyaabahan xataa yani waa magac uun qofku raadinayo. Xataa anigu waxaan arkay waxyaabaha aniga iga yaabiyey, nin mutacalima baan anigu arkay oo 30 sannadood joogay Jarmalka oo turjumaan shaqeeya, gobol aan ugu tegey, ma fahamtay? Ninkaas oo weliba hay-adu ku xiran yahay, dad badan buu yaqaanaa, waxaa la yidhaahaa dowladda lafteeda uu ku xiran yahay. Yani maanta Soomaali hadday ninkaa guddoomiye u doorato, anigu waxaan aaminsanahay Jarmal oo dhan haddaa guddoomiye looga dhigay jaaliyadood isbeddel weyn buu keenaya. Waana nin qalbi wanaagsan oo jecel dhalinyarta intuu caawiyo, dhalinyarta intuu wax taro, ma garatay? Laakiin dhibaatada jirta waxa weeyaan, markaa weydiisid fulaan ninkan ka war, wuxuu ku leeyahay waa tuug. Waar wuxuu kaa xaday, malcag buu kaa qaatay, may dadkaa yidhi waa tuug. Marka anigu xataa Soomaalida waxyaabahan arkay waxa weeyaan, qofba waxa qof wuxuu ku oranayaa qofka maaragtay Axmed waa nin cunsuriya, hasku doondoono ninkaa. Oran maayo bal Axmed soo weydii, markiiba Axmed waa tuug, Axmed waa balaayo.
In badan way dhacdaa, waayo cunsurnimada dadku waxaa jira kelmadda cunsurnimada lafteeda ayaa waddankii marka la joogo qaab kale u naqaanaa, laakiin marka halkan la yimaado qaabab kale loo yaqaanaayo.
Laakiin waxaa la yidhaahaa waxyaabaha la yaabay yani inuu yani ninkaas oo kale maanta Soomaali hadday gacan keliya siin lahayd, oo waa nin dee intaas sannadood joogay oo dad xataa Soomaali oo qadiima joogay, beri hore buu jaaliyad xooga samayn lahaa. Laakiin waxaa arkaysaa afar yaroo carruur oo imika shalay soo galay, soo tahriibay, ayaa doonaya afdojka xataa ma yaqaanaan inay waxaa la yidhaahaa ninkaas waxba ma qaban karo, ma fahamti?
War waa meeshan horta Soomaalideenna garaad xumaa jirta, qaabkii waddankii ayaynu noolahay. Waxa markaad eegtid Soomaalida Jarmalka ku nool, waxaad odhanaysaa magaalooyinka qaar baad odhanaysaa waddankii baad joogtaa, sababtaa qofka Soomaaliga ahi markuu ka yimaado waddankii oo waddan kala yimaado, waxa fiican inuu fikradiisu isbedesho, aragtidiisu inay isbedesho oo u fakero sida dadka khayrkii ah la nool yahay u fakerayaan. Inanka yaraa Jarmalka ayaa adigu waa inaad si u fakertaan markaad halkan joogtaan, sababta isku mustaqbal baad tihiin. Ka waddankii jooga la fakir noqo, sababta kaa isku mustaqbal baad tihiin oo hal ujeedad wada socota. Laakiin halkan jooga adiga iyo wiilka caddaanka ah ee doonaya inuu jaamacad ka baxo, kadibna injineer noqdo ama dhakhtar weyn noqdo ama dadka wadnaha ka qala ama caloosha ka qalo, isku aragti baad tihiin, isku meel baad higsanaysaan, isku si u fakir. Laakiin ha la fakerin inanka yar ee Muqdisho ama Hargeysa jooga sidiisa ha u fakerin, sababtaa la mid ma tihin. Taasaa fiican in dadku ay isbedelaan oo ay noqdaan wax ka duwan waxa ay hore u ahaayeen.
Insha Allah. Okay, waxaan ku weydiiyey waayahay, iminka waa og tahay dabcan, maadaama jaalidihii Soomaalida aanan wax weyn aanan saa waxa loogu helayn, dabcan waxaa jira hay-ado badan oo waxaa la yidhahaa ummadaha caawiya, oo khaas ahaan dee hooyooyinka carruurta haystoo kale, oo waxaa la yidhaahaa dee tuulooyinka jooga. Ma noo tilmaami kartaa jaaliyadahaas leedahay amba hay-adahaas leedahay Jarmalka, waxaa la yidhaahaa waxbay waxay kaa caawinaysaa turjumaanka, waxay kaa caawinaysaa matalan markaa is leedahay carruurtaada wadankii kasoo qaad, amba is leedahay markaa sharciga qaadatid, is leedahay matalan haddaa faro aa leedahay wadamada kale, waxaa la yidhaahaa kaa caawin karta. Hay-adaha war ma ka haysaa?
Cadnaan, waad mahadsan tahay. Waxaa jira dhowr meelood oo dadka Soomaalida lagu caawiyo, inkastoo aan macquul tahay inay dad gobolladu kala duwan yihiin, laakiin waxaa jira meelo badan oo faamiliyada caawiya, ama qofka haddaad family aan lahayn shakhsi tahay xitaa ku caawinaya. Tusaale ahaan, inta ugu badan waraaqa marka kusoo dhacaan oo kale, dadka socialka ku jira waxa ay inta badan u tagaan Diakoniga oo aad u caawiya, waxyaaba badan ka caawiya, waxyaabaha basicgaas. Tusaale ahaan, haddaad waraaq meel u diraysid oo kale ama aad email meel u diraysid oo kale, haddaad lawyer aad waraaqa u dirsanaysid ama waraaqa uu kusoo diro, way ku turjumayaan, way kaa caawinayaan waraaqahoo kale. Oo dad Carabi ku hadla ayaa jira, Soomaalida inta badan Carabiga ku hadashaan. Haddaad Ingiriisi ku hadashidna, dad Ingiriisi ku hadla ayaa jira oo ku caawinaya. Marka Diakoniga dadka wuu caawiyaa. Sidoo kale Caritas ayaa jirta dadka caawisa. Waxaa jira xafiisyo kale oo gobolada inay leeyihiin in kale warma hayo. Meel yaro leedahay Familienzentrum oo magaalooyinka qaar ku yaala, oo markaad waraaqahay kuu buuxbuuxinayaan. Familiyada keliya markuu Jobcenterka waraaq kusoo diro, kuraa soo buuxi, ayay u tegaysaa, kadibna waraaqdaas ayay kuusoo buuxinayaan. Dumar baa jooga, dumarkaas ayaa kaa caawinaya waraaqaha. Waa waraaq kastaad meel u diraysid intay kuu buuxbuuxiyaan, kadib ayay fayl kuu gelinayaan, halka u diraysid kuu samaynayaan, wax alaala wixii lagaaga baahanyana kuu samaynayaan. Dhanka dhalinyarada marka laga la yimaado, dhanka dhalinyarada wax baranaysa ama Ausbildungnada ama shaqooyinka raadinaya, xafiis baa jira Jobcenter ku leeyahay oo lacag bilaa lacag ah. Jobcenterka agtiisa ku yaalla ama meelaha magaalada dhexdeeda. Waxaa lahahdaa, waxaan meenayaa adigu xafiis Job luqooba lahahdaa, adigu xafiiska shaqada unba lahahdaa. Adigu Jobcenterka haddaad dadka Jobcenterka ku jira way weydiin karaan, kadibna way kaa caawinayaan oo waxay kuu samaynayaan inay Bewerbungnadii kuu qoraan, shaqooyinka kula raadiyaan, kadibna shaqadii marka kula helaan kuu diraan Bewerbungkaagii oo dhammaystiran. Meelaha qaarna way jiraan, magaalo kastana way leedahay oo Jobcenterka ku jira. Kolley xafiisyadaasoo dhan dadka way caawin karaan.
Okay, waxaa la yidhaahaa dabcan adigu waa maqashay, dad badan baa waxay yidhaahaan carruurtii baana laga qaaday. Dabcan dad badan baa arkaysaa social media ku jira, amba waxaa la yidhahaa tviyada kasoo hadla, amba uu yidhaaha waxaa la yidhaahaa Jarmalka oo kale carruurta lagaa qaadaya. Mas leedahay Jarmalku intuu iska yimaado saasuu carruurtaas kaga qaadaya?
Horta caruur qaadashadu waa baab gaara oo Jugendamtigu carruurta way qaadataa. Soomaaliya keliya kama qaadatay, waxay ka qaadataa qof kasta oo Jarmalka joogay, sababta waa hay-ad gaara oo shaqadeedu tahay ilaalinta carruurta. Carruurtaas guryo gaaray u sameeyaan, guryahaasaa lagu hayaa, lagu xanaaneeyaa. Haddii markaasi carruurtu markay yaryar tahay oo kale, haddii familigiisa aanu dib ugu laaban karayn, family kale ayaa loo raadiyaa oo haya. Haddii kalena Betreueryaal buu leeyahay oo halkaas ku xanaaneeya ilaa 18 ka gaarayo. Hadduu waxbarasho sii wadan ilaa 25 ka gaarayo, hay-addaas sii haynayso. Laakiin carruurta qaadashadiisa markay timaado, carruurta waxa lagu system baa lagu qaadaa oo waxa hooyo kasta xaq bay u leedahay iyo aabbo kasta inay ubadkooda iyagu koriyaan oo haystaan. Haddii aanay awoodin oo aanay hayn karayn, ilmuhu iyaga khatar ku yahay ama iyagu khatar ku yihiin nolosha ilmaha, markaas ayaa ilmaha laga qaadaa. Laakiin haddii labada qof aan midna mid khatar ku ahayn, midna lagama. Marka la leeyahay hooyadu ilmaha khatar ma ku tahay, micnaha maaha ma dilaysaa ama wax kale ma ku samaynaysaa. Waxaa laga hadlayaa ilmihii ma daryeeli karaysaa, xaq buu ilmuhu leeyahay, xaqiisa ma buuxin karaysaa. Soomaalida inta badan waxay ka carartaa, waxay odhanayaan haddii gabadh lanoo keeno ama qof lanoo keeno guriga carruurta noogu haya, qofkaasi carruurtii uu report garaynaya, waa naga qaadaya. Ha, haddii carruurtii aad, waxay ka dhigan tahay haddii ilmahaagii uu guriga quraarada ku dhex daadsan yihiin oo uu khatar naftiisa ku jirto, waxay ka dhigan waxa ilmahan khatar buu guriga khatar buu ilmaha ku yahay oo guriga ammaan ma aha ayay ka dhigan tahay. Tusaale ahaan, haddii ilmaha aanu cunto haysan, ilmihii ammaan gurigii kuma aha. Marka sharcigii ayaa jebisay, waa lagaa qaadi karaya, waxaa la geenayaa meel ilmuhu ammaan ku yahay. Sidoo kale waxaa jira hooyooyin ubadkoodu ay iyad ubadku ay hooyooyinka waxyeeleeyaan. Waxaa garanayaa gabadh ka mid a Soomaalida Jarmalka oo Jarmalka degan ee ilmaheedii ayaa wejiga jebiyey. Gabadh yar ay dhashay ayaa intay bahasha waxay samaysay, bahashan maxaa la yihahdaa lagu dubo malawaxa iyo
Baasha u sheeray baasha.
Usheelaha wax lagu dubo, dadka qaar laxooxday ku dubtaan, qaarna canjeelada, adigu waxyaabahan lagu dubo ayay soo qaaday. Kadibna hooyadeed wejiga ka jartay. Hooyada dhakhtarkaa la geeyey, iyadiina waa la kaxeeyey. Marka hooyadii ilmaha lagama qaadin ee hooyada la badbaadinaya, sababtaa ilmaha hooyada wax yeelaya. Way dhacdaa hadduu ilmahaagu khatar yahay oo adiga wax ku yeelaya, meel baa la geenaya lagu xanaaneeyo. Haddii adigu aad khatar ku tahay ilmihii oo aanad xanaanayn karin, hooyooyinka Soomaalida ilmaha inta badan hooyooyinku way fiican yihiin, 99% hooyooyinka Jarmalka joogaa way fiican yihiin, ubadkoodana way wada jecel yihiin, mid kastaana way jeceshahay. Laakiin waxaa jira qaarkood xoogaa dhanka dhaqaalaha aan ugu fiicnayn carruurtooda oo aad u yar, tira ahaan ma badna, weliba aad u yar. Kuwaasna xumaanka ma aha ee dad waxyaaba ka badan ayaa waddankii jooga oo lacaga ka sugaya. Saa daraaddeed culays badan ma saarayaan ilmihii, taasaa sababaysa inuu ilmuhu yara dayacmo. Kadib marka la arko ilmihii dayacan laga qaado. Haddad ilmuhu dhar wasakh leh ama hal shaar haysta ama hal surwaal haysta oo 5 jira ama 6 jira aad kindergarten ama iskuul geysid, Macallinkii wuxuu arkaya ilmahan ma ku ka yimi, ma derbi jiifba? Markiiba waa lagu report garaynaya dabcan, kadib markaa waa lagaa qaada. Lakin hadduu ilmaha uu yahay ilmo wax kasta u baahan yahay haysta, cidina kaama qaadayso, cidina waxba kugu samayn mayso. Haddii macal khalad lagugu yimaado, waa ka dacwoon karaysaa.
Laakiin waxaa jira, anu waxyaabahan arkay, ma garanaysaa, waxaan arkay mathalan hooyo waxa u fiican tahay carruurteedii, waxay dhar waa u iibisaa, wax kasta u iibisaa, maasha Allah, nolol fiican bay carruurtii ay ku nool yihiin. Laakiin dhibaatada jirta waxa weeyaan hooyadu carruurta may saari jirin xadiiqada maarata iyo eryadan iyo dadka intay dhex galaan may ku dadaali jireen. Dee gurigaasi ku haysata, telefishinkaasi oo sidaa fadhiya. Marka inanka yaraa markuu noqday waqtigii, magaraysaa, kindergartenka, magaraysaa, baa wiilkiibaa markuu meeshii galay baa wuxuu noqday dee wiil yaroo aamusan, aana hadlayn. Hadday cid, dabcan waa ogtahay carruurta yaryar Soomaalidu gacanta kala hadashaa, indhaha ma kala hadahasho. Jarmalku wuxuu leeyahay system carruurta waxa indhaha lagala hadlaa, waa lagu baraya xataa haddaan aqoonin. Aa ku tiraa anigu ma aqaanin sida carruurta loo koriyo, iyagaa course ku siinaya dhan, ma garatay saa carruurta?
Bugaag baa jira, koorasyaa jira lagu barto markay hooyadu uurka leedahay, la baro sida ilmaha ay u korin lahayd. Soomaalida ma laakiin waa koorasyo caadi oo jira.
Marka waxaa dhacday macalimadii baa wiilkii yaraa bay saa u eegtay, waxay aragtay wiil yaroo aamusan. 2 cisho markuu joogay wuxuu noqday kii yaraa dee carruurta yareer ee cadcadaa intuu ka boqo, waayo dee 24 hooyadii madow iyo aabihii madow buu arki jiray, waxay cad buu arkay dee oo mala haragii ka qaadmay buu isfiiriyo oo bahalo, ma garata? Amba saasa markaa yaraa saasaan ahaa horta, ila socon moogta, dadka cadaan ka baqi jiray, ma garatay? Marka waxaa dhacday inaa wiilkii yaraa inay macalimadii aeroportka ka qorto, Jugendamt ay imaato, ay dhibaato u samayso, ay tiraaho waaye inankan waa inaa dhakhtar la geeyaa oo la jigarayaa maskaxdiisaba, waayo dee ummaddiina ma dhex gelayo. Hadduu silaa dhex galna dadkii uu caaya, uu dilaya, uu maagaya. Haddaa siraana aamusiyo indhaha kala hadalna, dee dharbaaxun usoo qaadaya. Marka taa adigu waxaa oran lahayd gabdhaha Soomaaliya?
Horta gabdhiyo wiilalba taasi way saarantahay, sababta gabdhaha qura mas-uuliyaddooda maaha. Oo aabbayaashuba inay xaq waajib bay ku tahay inay carruurta kaxeeyaan, ay soo wareejiyaan, maaha dhibaato. Sababta hooyada hadday daalan tahay guriga ka shaqaynaysa, inuu aabbuhu carruurta yaro saacad maalintii soo yaro wareejiyo ama uu kaxaystaba, hadday 3 jir gaadhaan oo kale way raaci karaan oo screen buu soo iibin karaa, meelaha carruurta ku ciyaartuu geen karaa. Xoogaa waa laga yaabaa in ay yaro dhexgeli kari waayaan haddii aanad hore u barin, laakiin way iskala qabsanayaan, carruurtaasay la ciyaarayaan oo wuxuu garanayaa inuu isaga iyo qofkaa madoobe, qofkaa cad iyo qofkaa madoobe aanay waxba ku kala duweyn, oo qofku doonu la saaxiibaya isfahmaan, qofkii kalena dhinac buu ka maraya. Marka khaladka hooyooyinka iyo aabbayaashu buu leeyihiin. Soomaalidana waxaa inta badan ku kalifa fadhiga aynu jecel lahay oo waxaan ka caajisaynaa banaanka inaanu baxno. Hooyooyinkii laftooda ayaan lahayn integration oo aan dadkii dhex gelayn, marka ilmihiina ma dhex geli karo. Hooyadii hal dabeecood ba hooyooyinka Soomaalida iyo aabbayaasha Soomaaliduba leeyihiin. Markuu guriga ka baxo aabbaha Soomaalida ama hooyada Soomaalida, markay guriga ka baxaan waxay aadayaan guri qof kaloo Soomaaliya leeyahay. Dadna carruur kaloo Soomaaliya la soo ciyaarayaan, way soo laabanayaan. Aabuhu wiil ay saaxiiba yihiin ayuu tegayaa, kadibna halkaas ayuu ama ciyaar kusoo daawanaya ama iska soo xaraabaysanaya, kadib soo laabanaya. Laakiin ma jirto meelaha carruurta ku ciyaarta lama geenayo gelinka dambe. Meelaha sportska oo kale waxaa jira meelo lacag yar lagu bixiyo aad ilmuhu ciyaari karayo, kadibna wuxuu bulsho kale dhex gelaya, dad kale u arkaya, waxyaabo ka duwan wixii guriga dhex yaalay buu arkaya. Marka Soomaalidu ma laha. Waxaa taana kaliftay innagaan dadka dhex gelin, maadaama inagu dadka dhex gelin, ubadkeenna innaga ayuu noqonaya, sababta ah qof kasta qofkiisu dhala.
Sax. Jobcenterka, hay-adda Jobcenterka adigu saa u aragtaa oo waxay qofku ka faa'idi karaa markuu wax ka doonayo kale, mise waa lacag iron ka qaadano?
Job Center waa xarun, adigu waa xarunta shaqada haddii magaceeda la turjumo ayay noqonaysaa. Waxyaabo badan, branchiyo fara badan ayay leedahay oo dadka qayb dadka shaqada ka caawisa, qayb dadka waxbarashada ka caawisa, qayb dadka lacagta ka caawisa, qayb dadka guryaha kaa caawinaysa, sababta dhaqaalihii guriga iyaga kaa bixinaya markaan shaqaynayn. Marka job centerku keliya lacag dadka ma siiyo. Kadib qofka job center ku jira wuu garanaya dabcan. Haddii qofku markuu job center lacag ka qaato, waxay kugu khasbayaan inaad shaqo tagtid. Job centerka qofku system buu kusoo galaa. Wuxuu job centerka soo gelaya qofku markuu sharci qaato ee uu ka baxo sharci la'aanta, socialka markuu kasoo baxo ayuu automatic job centerka usoo gelaya. Marka job centerka waad ku jiraysaa.
Ilaa aad shaqo ka heshid oo aad isku filaatid. Maca markaad isku filaatid, sanadka ugu horeeya oo dhan Jobcenter baad tahay. Haddii aanad xitaa hal senti ka qaadanayn Jobcenterka, maalinta shaqadu kaa lunto, halka sano ugu horeeya gudihiisa dib ayaa Jobcenterka ugu laabanaysa. Jobcenter waxaad ku gelaysaa markaad sharci heshid, waxaanad ka baxaysaa markaad hal sano wixii ka badan shaqaysid. Intaad Jobcenter ku jirtay, haddii aanad shaqaynayn oo aad lacag ka qaadanaysid, Jobcenterku wuxuu ku siinayaa, wuxuu leeyahay qof adiga ku qaabilsan oo waxbarashadaada qaabilsan. Waxa uu kuu fududeynaya inaad heshid waxbarasho luuqadda ah oo free ah. Oo aadad u tagtid, waxaa lagu siinayaa iskuulla fara badan, lagu oranaya kala dooro magaaladaada, iskuulladaas shaqada ka raadsanaysaa. Tusaale ahaan, waxaad u baahan tahay guri oo kale, waxay ku oranayaan guri soo raadso. Waxay ku siinayaan systemka guriga ku raadsan lahayd, waxay ku siinayaan lacagta lagu ogol yahay ee aad guriga ku kiraysan karaysid. Kadibna lacagtii marka ay macluumaadkii ku siiyaan, gurigaa soo raadsanaysa, waa ku noqonaysaa, foomamkii lagaa rabay baad buuxinaysaa, kadibna guriga kiradiisii lacagtiisa ayaa lagu siinayaa. Waxaa lagu siinayaa lacagtaadii caydha ee noloshaada ilaa aad shaqo ka helaysid. Sidoo kale waxay kuu samaynayaan inay dad gaara ay kaaga shaqaynayaan dhanka raadinta shaqadaada. Waxay ku siinayaan waraaqo shaqooyin ah, shirkadaha shaqooyinkooda bannaan yahay. Waxay ku weydiinayaan maxaad ka shaqayn karaysaa, maxaad u baahan tahay inaad ka shaqaysid. Su'aalo badan baa lagula yeelanaya. Tusaale ahaan, haddaad Ausbildung doonaysid sidoo kale way kula raadinayaan, haddaad shaqa doonaysid way kula raadinayaan. Waxyaaba badan noocaasay qabtaan markaad hal sana shaqaysid.
Okay, waxaa jira aan maqlay matalan imanka haddaa matalan waxaad doonaysaa imanka waxaan doonaya matalan inta ka shaqeeyo Amazon oo kale.
Aad iyo aad.
Laakiin Amazon waxay u baahan tahay waxaa la Gabelstapler amba forklift way u baahan tahay.
Aad iyo aad.
Jobcenterka ma kaa caawinaya mise ma kaa caawinaya mise adaa bixisanaya?
Taas aan ku yaro, waxaa jira shirkado Gabelstapler aan Führerscheinteeda u baahan. Kuwaas waa shirkado gaara oo aad adigu gaar u samaysanaysid. Jobcenter mid buu kaa caawinaya. Wax kasta oo shirkadi kaa dalbato oo shaqadaada ku xidhan, wax allaale waxay doonaan ha noqdaan, Jobcenterku lacagtiisa isagaa bixinaya. Waa waxa shaqadaada ku xidhan tahay, maaha waxaad adigu shakhsiyan u doonaysid. Tusaale ahaan, waxaad ka Amazon oo kale aad ka shaqaysaa, kadib waxaa kugu tiri Amazon security baan kaa dhigaynaa, ee shahaadadii securityka ee 425-ka euro ahayd halka weeg ahaa soo qaado. Jobcenterkaad u imanaysaa, wuu ku siinaya lacagtiisa, kadibna waa soo qaadanaysa. Tusaale ahaan weeye. Shirkadaha qaar baa jira kugu odhanaya, adigoo shaqadii ku jira, waxaan samaynaynaa, waxaan kaa rabnaa Stapler inaad noo wadid baan rabnaa, ee shahaadadeedii soo qaado. Qaarkood free bay kuu siinayaan. Amazon oo kale dadka iyagaa siisay, course bay siiyaan. Kadibna waxay ku siinayaan liisankii aad Staplerha ku wadi lahayd. Liisankaasi Amazon oo keliya aad ugu shaqaynaysaa, kadibna markaa ka tagtid uu kaa dhacaya. Kaasi waa shirkada private. Marka calaa kulli xaal, Jobcenterku wuxuu kaa bixinayaa shay kasta oo shaqadaadaasi khasab ay ku tahay inaad ku shaqo tagto. Lacagtiis waa kaa bixinaya. Tusaale ahaan, haddii aad liisanka yar haysatid oo aad u baahantahay inaad darawal basaska wada aad noqoto, waad u tegi kartaa, waa kaa bixinaya. Oo haddaad u tagtid, dad badan ay ka bixiyaan ayaa jira. Haddii aad ku tahay waxaan rabaa inaan liisanka basaska barto, lacagtiisa ku siinayaan, waa kaa bixinaya. Ama iskuul bay ku geenayaan, lacagtiisa isagaa bixinaya. Dhanka sakuuradka oo kale, sakuuradka 6da bilood ah ilaa 2000, 3000 oo euro weeye, iyagaa lacagtiisa kaa bixinaya. Waxyaabo badan buu Jobcenterku markaa oo shaqadaada ku xiran tahay. Laakiin haddaad tirahdid waxaan doonayaa inaan liisanka gaadiidka yarar wado si aan magaalada ugu soo warwareego, kama bixinaya. Laakiin waxa waa inay shaqadaada ku xiran tahay, kadib lacagtiisa waa kaa bixinaya. Saas.
Waxa weeye, dad baa markay sharciga qaataan waxay yidhaahaan Soomaaliya amba waddankaagii ma laguga celin karo, ma garatay? Maas leedahay waxaa la yidhaahaa Jarmalku waxaa jira xaalado uu dadka ku celiyo waddankoodii. Ma noo sheegi?
Jarmalka?
Ha.
Qofka mar kasta horta laba mid ba, qofka horta mar kasta waa la celin karaa, mar kasta waa lagu celin karaa. Jarmal marna ma nihin. Tusaale ahaan, waxaan tusaale kaaga soo qaadanaya oo kale, waxaa jiray Ingiriiska oo kale, tusaale ahaan, adigu Jarmalkana waa lamid un, laakiin Ingiriiska oo kale waxaa jiray wiil ay Mo Faarax. Mo Faarax waa garanaysaa?
Ha.
Orodyahanka Ingiriiska orda. Boqoradda Ingiriiska waxay siisay Sir, waa darajo dad yar oo Ingiriiska ay haystaan. Haddana walaalkii ka yar, iyaduna ka weynaan karaan, walaalkii ayaa jeel galay, kadibna markuu jeelkii dhamaystay dib ayaa waddankii loogu tarxiilay. Micnaheedu waxay ka dhigan tahay, si kastoo aad wax u tartid, si kastoo aad wax u qabatid, haddii aad ajaanib tahay oo aad dembi dalka ka geshid, Jeelkaaga markaad soo dhamaysatid, waxaa la eegayaa inaad khatar ku tahay bulshadii iyo in kale. Hadaad bulshadii khatar ku tahay, waddankaaga ayaa dib lagugu celin. Waa haddii aad khatar noloshii dadka aan dadkaagi lagugu dhex celin karayn, la odhan karayn ha magaalo deganaa, magaaladiisii dib ha loogu celiyo. Magaaladaadi haddaad khatar ku tahay, dib ayaa lagu celinaya. Waa haddii aad waddanka aad is leedahay, micnaha dhalashaad haysataa ama dhalasho haysa ama waxaad doontid hayso, asliyan waddan baa kasoo jeedaa, waddankaagi baa lagu celinaya haddaad khatar ku tahay nolosha bulshada nolosha. Waxyaabaha kale dadka lagu celiyaana, dembiye yar haddaad gashid oo aad laakiin sharciga qaxoontiga haysatid, waa lagu celin karaa. Haddii aad qaxoonti tahay, sharciga 3da sane aad haysatid, waddankaaga qaxoontinimo ka baxo, aad qaxoonti tahay, waxaa ka dhigan tahay waddankaagii qaxoontinimadii uu ka baxay, adiguna qaxoontinimadii waad ka baxday. Marka dowladda ayaa go'aan kaa gaari karaysa inay sharci iyaga u gaara ay ku siiso iyo inay dib kuu celiso, kugu tahay waddankaaga dib kugu celinayna. Labadaba waa samayn karaysa markasta, awooddooda iyagaa leh. Laakiin Jarmalku laba sharci uu bixiya. Haddaan tusaale ahaan usoo qaato sharci lahaa Subsidiary Schutz oo Jarmalku bixiyo oo aan qaxoonti ahayn. Sharcigaasi waxaa la siiyaa qofka aan qaxoontinimada la siinayn ee Jarmalku iskii u siinaya. Midna waxaa la siiyaa, midna waa 3 sano oo qaxoontinimo, waa sharciga Janeefada. Kaasi waxa bixiya hay'adahan Dublinka ku midaysan Yurubta, wadamo fara badan ayaa bixiya oo sharcigaas ay iskaga mid ka yihiin. Marka sharciga Janeefada waxaa la siiyaa qof kasta oo waddankiisu qaxoonti yahay ama qaxoonti u diiwaan geshan yahay. Kan kalena waxa bixiya Jarmalka gaar u bixiya. Marka mid laba mid bay ku kala duwan yihiin. Mid waxa weeye mid Jarmalku awooddiisii oo dhan leeyahay oo isagu sharciyadiisii dejistay, siduu doono Jarmalku ka yeelaya. Si fudud ayuu kuu siin karaa dhalashadiisa.
Si fudud.
Si fudud ayuu siduu doono kaa yeeli karaa oo isagaa awoodii leh. Laakiin ka Janeefada wuxuu ku shaqaynayaa sharci Janeefa usoo dejisay oo wadamo badan ku wada shaqaynaya. Marka waxay ka dhigan tahay xaq baad u leedahay sharcigaa haddii waddankaagu qaxoonti yahay, shuruudihii qaxoontinimada buuxisay. Haddii waddankaagu qaxoonti ka baxo, qaxoontinimadii ka baxo, oo tusaale ahaan waddan baa dagaal ku jiray, Suuriya oo kale, haddii maanta dowlad ay hesho, ay waddanku sidiisa hore dib ugu laabto hal sano gudihii, dadkiisu qaxoonti noqon maaya, baasaboorkiisa qaali noqonaya, noloshiisa qaali noqonaysa, lama odhanayo de qaxoonti weeye, qaxoontinimadii uu ka baxaya. Marka waxay noqonaysaa in sharciyada lagala wada noqdo dadkan, in dib qaarkood dib loo wada celiyo, in badh lala haro inta aqoonta leh, inta kale qashinkaana dib loo tuuro, dadkii la kala shaandheeyay noqonaysa.
Okay, waaye goormuu markaa qofku Jarmalka uu qaxootinimada ka bixi karaa?
Qaxoontinimada horta qofku markuu Jarmal sharciga Jarmalka qaato, uu Jarmal noqdo, marka Jarmal weeye, laakiin asal ahaan kasoo jeeda waddan kale.
Ma iyadoo 5 jira timi kabacdi waxaa la yidhaahaa waa Turkiya iminka ka dhacday, Jarmalka ka dhacday wiigii hore. Waxaa la yidhaahaa 30 sano kabacdi ayaa waxaa la ogaaday markay isdhiibayeen ba waraaqahooda waxbaa ka qaldanaa. Aabahood waxbuu ku qalday, iyagoo sharcigii casaa haysta baa laga siibay oo Turkiya lagu celiyey.
Sharciga Jarmal waa sababtaan kuu sheegaya de waxaa tahay mar kasta waa lagu celinaya. Waa tii markii hore aan kuu sheegay kale, sharci kasta hayso waa lagu celin karaya. Sababta marka qaxoontinimo goormaad ka baxaysa waa sababta u adag tahay jawaabteedu. Sababta qaxoontinimo waxaad ka baxaysaa markaad Jarmal noqotid, sharciga Jarmalka qaadatid. Laakiin mid ogow, mar kasta waxaad tahay qaxoontigii. Si kasta sharci casaana u qaado, haddana mar kasta asal baa kasoo jeedaa, waxaad tahay Soomaali Jarmala. Sharciga Jarmalkaad haystaa, sharciyan waxaad xaq u leedahay wax kastuu qofka Jarmalka xaq u leeyahay. Laakiin haddana waxaad ku kala duwan tihiin asliyan halka kasoo kala jeedaa.
Sax, dee xataa qofka markuu baasaboorka cas haysto, iminka aniga iyo adigu haddaan baasaboor cas qaadano, dee iminka inagu dooran kara mayno madaxweyne horta mugta, laakiin Laakiin carruurtaada way dooran kartaa.
Qofaan waddanka ku dhalin madaxweyne ma noqon. Ha.
Laakiin aniga adigu
Waxyaabaha ku kala duwannahay de aniga iyo Jarmalku, waxaan ku kala duwannahay aniga iyo Jarmalku weeye. Iminka Ilhaan Cumar oo kale haddaad eegtid Maraykanka, Ilhaan Cumar waxay xaq u leedahay xil kasta oo Maraykanka laga qabto aan ka ahayn madaxweyne. Madaxweyne ma noqon karto. Markaad waddanka madaxweyne ka noqon kartid waa inaad ku dhalataa waddanka si aad madaxweyne uga noqotid. Sharcigaa doontid haysa, laakiin madaxweyne kama noqon karto.
Okay, marka waayahay. Haddaba waxaa markaa dhalinyarta Soomaali ee joogta sida sharciga ay matalan degenaanshaha u hesho ama baasaboorka u hesho, waxaa la yidhaahaa sidee u gaari karaa?
Ay ku gaari karaan inay degenaansho ay helaan iyo inay baasaboorka cas ay gaarhaan?
Degenaanshaha iyo baasaboorka cas xoogaa waxaa jira gobollada qaar aan degenaanshaha bixina, direct qofka u siiya sharciga weyn, waa kala duwan yihiin. Laakiin arrinta sharciga Jarmalka inta badan kama hadlo, sababtaa waa mawduuc xasaasiya oo inta badan su'aalo badan keena, sababta ah deegaan deegaan, Kreis Kreis iyo gobol gobol bay u kala duwan yahay sharciyadiisu. Wax la odhan karo sidaa iyo sidaa weeye maaha. Kreis kasta nooc, tusaale ahaan hadda Kreiskayga oo kale, magaaladeedoo kale kusoo qaado, magaaladan deganahay, magaaladu Kreis bay leedahay. Waxaa jira sharci subsidiary la yidhahdo, sharciga yarara halka sana ah. Magaaladeeda gudaheeda sharciga halka sana waxa lagu siinaya lafta oo keliya. Waxaa jira tuulo agteeda Kreiska ku taalla, magaalada gudaheeda laga maamulo, Kreiska laakiin ku taalla magaalada maaha. Magaaladaas qofka sharcigaa halka sana ah haysta basaboor baa lala socda, laakiin qofka gudaha degani basaboor lama socdo. Haddii aad doonaysid basaboor, waa inaad magaalada ka guurtaa, tuulo degtaa, kadib basaboorka soo qaadata. Hadda tuulada waxay bas baad u raacaysaa, waa kasoo qadan tegay, waxay ku jirtaa dee magaalada dhinaceeda ku taalla. Raada cawski lagama maamulo oo waa Kreis. Marka waxyaabahaasay ku kala duwan yihiin, aad buu dhanka sharciyada aad inta badan aad bay u kala duwan yihiin.
Mid kastaba yani waxaa leedahay gobol kastaba system buu leeyahay.
System gaar uu leeyahay, mid walba system gaara. Sharciyadii laftiisee jiray ee guudka ka sinaa ayuu haddana mid walba system gaara u samaysanaya, sababta dowladda Jarmalka federaalka waxay ka dhigtay mid xorriyad haysta, gobol kasta xorriyad gaara uu haysto oo uu dee Kreisyadii ay go'aanadooda gaarayaan hoose oo aan dowladda sare wax ku soo rogayn, si loo furfuro sharcigii oo magaalo kasta ayagu go'aanadeeda gaar ugu gaaro. Marka sharciyadu inta badan arrin aad u fudud in laga hadlo maaha.
Dhalinyar badan anigu aan arkay waxaan ku rahaa, waa niyow, waxaa iskuulka tegi weydin, waa liiga goliya iskuulkii, luqadda ma iska baratiin? Waxaa kugu jawaabayaa ka Soomaaligu, waxaa la yidhahaa, war aniga faraan leeyahay Talyaaniga amba faraan leeyahay Greek amba dowladaha, marka meel aana go-aan liga gaarin, waxaa la yidhahaa, sidaan anayaan wax uga baran karaa? Awal shay balee jawaab, markaasaan luqadooda baranaya. Markaasaa waxay ku noqonaysaa matalan sanad amba 2 sannadood ayaa kaga lumay. Labadaas sannadood kabacdi waxaa la yidhaahaa wuxuu qaatay sharcigii buu qaatay, xaggii buu ka biloobaya. Marka intuu coursekii biloobo iyo wuxuu biloobo macayna waxaa loo xisaabiyaa deganaanshaha marka xeerka la eego oo qaanuunka la eego Jarmalka, waa maalintaas soo dhiibtay, faraha lagaa qaaday, maalintaasaa lagu xisaabinaya deganaanshahaga, yani xilligaa qaadanaysid, ma garatay?
Laakiin qodobka laftiisu waa gobollada qaar baa isku khilaafsan, qaarkood baa 7 sano.
Ha, waa la isku khilaafsan yahay, laakiin waa yani majority, yani sidaan leeyahay dee ay u badan tahay, ma fahanti?
Waa inta u badan yihiin, ha, saa u badan yihiin.
Marka
Qaarkood baa ku xisaabinaya markaad qaadato sharciga, qaar baa ku xisaabinaya 5ta sano maalinta sharciga qaadato, 5 sano kaaga soo bilaabaya sharcigaaga. Markaa 5 sano haysatid, kadibna shantaas sano inaad shuruudaha buuxisidaa kamid inaad luuqadii ilaa B1 haysatid oo kale, inaad shantii sano u dambeeyey aad ama saddexdii sano u dambeeyey aad shaqaysanaysid oo aad isku filan tahay oo aad u baahnayn caawimo, waxyaaba noocaas, inaad garanaysid dhaqankii waddanka, waxyaaba badan noocaas jira qaarkood kugu xidhaya, qaarkood luuqadoo keliya kugu xidhayaan, wax kale kugu xidhi maayaan, hore kaa siinayaan.
Ha, horta luqadda waa daruuri.
Luqaddu waa number one.
Waxyaabaha daruuriga waa luqadda iyo shaqada iyo barnaamijkan la yiraaho Lebens of Deutschland amba siyaasadda. Okay, waxaa u diiday wiilka Soomaali, waxaa la yidhahaa intuu qaxootinimada uu ku jiray, waxaa la yidhahaa 2 sannadood buu haystay free amba 3 sannadood buu haystay free inuu luqadda uu dhigto, oo waxaa la yidhahaa hadhow toole markuu sharciga saa u qaato, markiiba isagoo B1-kiisi wixiisa haysta uu shaqo biloobo, oo 3 sannadood gudaheed aagu buuxiyaba shuruuddii.
Wallaahi waa Soomaalida iyo dabeecadooda, laakiin waa fikrad xun.
Yani marka waxaa kastaa 8 sano joogay amba 7 10 sano joogay oo xaggii taagan, oo dee markaa xisaabsid wax kornayaa 3 4 sano waan fadhiyey. Waxaa la yidhahaa imika 4 sannadood baan sharcigii haystay, iminkaan luqadii biloobay, waxaa la yidhahaa shaqadiina iminkaan biloobaya, 10 sana ka qaadatay.
Waxaan garanayaa wiil Jarmalka joogo aan si wanaagsan u garanayo. Tusaale ahaan adigu iminka wuxuu joogay muddo ilaa 11 sana ayuu waddanka joogay. Intuu sharciga haystay intaanu haysanba marka laisku wada diro. Haddana maalin dhoweed ba ayuu siri degenaansho xareyso, B1 baa lagu xiday, hadda B1 dib u bilaabaya barashadeeda.
Iminka biloobaya.
11 sana waddanka uu joogo.
Dee waa taa dhibaatadu, ha.
Marka waxa weeye Soomaalidu asanba camo, yani badankooda anigu waan arkay, yani wixii xataa 2013 soo galay, yani waa yani badankoodu B1 ma haystaan, ma garatay? S2 iyo qaar markiiba kornay waan shaqaysanaynaa.
Waa inta ugu badan shaqa waqtiga ka disha, sababtaa qofku marka waddanka yimaado shaquu hore ka bilaabaa, shaqadaas ku garaacaya. Waxa laga yaabaa luuqadii inuu jajabsado, meelaha waxyaaba badan ka fahmayo, laakiin shahaado ma haysto, wax micnaa ma samaynayso. Si kasta halkan waxaa jira maamaa baa tidhaahdaa, Jarmalka haddaad joogtid, Yurub waxaa lagu weydiinayaa shahaado, Maraykankana xoog waa lagu weydiinaya. Adoo Maraykan joogtid waxa lagu weydiinaya maxaad qaban kartaa, markaad Yurub joogtid maxaad haysataa baa lagu weydiinaya. Jaahil haw haddaad doontid, waraaq baad ku shaqaynaysaa Yurub. Marka Yurub waraaq keliya ka shaqaysa.
Adiga dabcan waay haddaba maanta maadaama nin experience leh oo khibrad leh oo muddo dheer joogay Jarmalka, maanta adigu dhalinyarta Soomaali markay noqoto, khaas ahaan gabdhaha Soomaaliya, hooyooyinkana gaar ahaan markay noqoto, labadaa kooxood waxaa la tali lahayd?
Horta dhalinyarada haddaan ku horeeyo, dhalinyarada hal mid ha iska daayaan baan oran lahaa, inay ku daydaan walaalahooda Soomaalida ah. Halkaa mid ha iska daayaan. Waa dhibaatada keliya ayna haysata. Magaalaad imanaysaa, dhalinyaro Soomaaliya joogta, waxay doonaan ha noqdaan, isku reer noqda, isku qabiil noqda, kala ha ahaada, waxaa doonaan ha ahaadaan, ha ku dayan qof Soomaali ah. Mid kalena dhalinyarada kula talin lahaa iyagana, ha weydiin Soomaaliga waxa aad doonaysa inaad samaysid. Odhaahbaa waxaad tidhahdaa, dadka looma sheego waxaad samayn doontid, ee waxa la tusaa waxaad samaysay. Haddaad qof Soomaali ah haddaad ku tahay, sanad kadib waxaan doonaya inaan halkaa aado, sanadka ku xiga waxaan doonaya inaan waxaa sameeyo, wuxuu waad waalan tahay. Walaahi waa dabeecad Soomaalidu ay leedahay. Wuxuu kugu oranaya, maxaad ku falaysaa, hebelba waxaa ma samayno, waxaaye waxaas ma fiicna. Hadda weligii muu gaarin. Anigaygan waxay igu dhacday waqti aan qof ku yiri Ausbildung noocaasan samaynaya, ma sugu yiri waxmad waalan tahay, war hebel baan garanayaayo markuu sanad waday wuu ku waashay, ha samayn, kan iyo kan baa kuu fiican, kan kalaa kuu fiican. Isaga mid ma samaynayo, weligii iskuul muu tegin, gurigiisu fadhiyaa, haddana wuxuu kaaga sheekaynayaa waxaad adigu doonaysa inaad samaysid. Marka Soomaalida dhalinyarada waxaan kula talin lahaa, dhalinyarada walaalihiinna waa jeceshihiin, waa saaxiibadiin, laakiin la saaxiiba, la sheekaysta, laakiin mustaqbalkiina waxba hauga sheegina, hana la tashanina. La tasho maskaxdaada, la tasho aqoontaada. Markaad u baahantahay inaad wax samaysid, wixii baad oo researching ku samee oo ogow wuxuu yahay, kadibna go'aan ka gaadh oo samee.
Laakiin adigu naftaada soo weydii baa la qaatay.
Waxaad samaynaysid marka hore ogow, macluumaadkiisoo dhan internetkaad ka helaysaa. Waxaad doonaysid, haddaad doonaysid inaad nurse noqotid, haddaad doonaysid inaad auto mechanic noqotid, haddaad doonaysid inaad wax kale noqotid, haddaad doonaysid electric baratid, waxaad doonaysid baro, raadi, wax lagaga baahan yahay ogow, practicalna kusoo samee, shirkado kala duwan tag, soo tijaabi wuxuu yahay, kadib adigu go'aan ka soo gaadh. Adiga ma ku anfacaya? Haa. Hebel waxba kaama yeelin. Markaad soo dhamaysid, saddexdaa sano soo dhamaysid, u kaale ku dheh, hebel waxaasan soo sameeyey. Bis marka meelu ka hadlaa ma jiro. Laakiin sanadkaad bilowdad ama adoo wada haddaad ku tahay waxaasan samaynaya, wallahi waxaan garanayaa horta dhalinyarada Soomaalida Jarmalka jooga 50% ama ka badan Ausbildungadooda waxay kaga tagaan halka sano u horeeya. Qaarkood baa jira markay dadaalaan 2 sano markay wadaan ka tagay. Sababtu wax kale ma aha, labadaas sano uu waday maalin kasta uu magaalada usoo baxa waxa lagu lahaa kii waa laaya, 4 saacadood buu lacagta aan qaadanayna haddana shaqaynaya. Qofku wuu nacaya, wuu niyad jabaya markuu magaalada usoo baxo lagu lahdo maalin dhan waa shaqaysaa, dadka kula shaqeeyaa $2,000 bay qaataan, adiguna 700 baad qaadatay.
Waaba saa, waaba saas, waaba saa. Anaaba arkay de, xataa may niyadda Soomaalidu niyadda kaa jebinaysa aslan. Waayo ama waxa weeyaan Yurubtana waxaasoo dhan ka buuxan. Imika Jarmalka sida adigu imika lahayd, yani hadalkan ka faa'iidayey in waxaa jira dad information hayn oo muddo dheer joogay Yurub, amba dad waxaa la yidhaha xataa ana dadka aan la sheekaysan oo dadka Jarmalka
oo afka nool baa badan Dad afka ka nool baa badan waddanka jooga.
laftiisa. Ya ha.
Dad afka ka nool oo mutacalimiin ah, injineer ah, dhakhaatiir ah, weligoodna aan iskuul tegin oo saa wax kugu akrinaya joogo. Haddaad ku tahay kelida ay xanuunaysa go'anaya, saasaa loo qalaayo, saasaa lagu jiifinaya, hadda weligii dhaktar muu tegin.
Horta meelaha
Marka waa dad riyo ku nool.
Waaya, haddaba waxaa la tali lahayd gabdhaha, waxaa la tali gabdhaha.
Waxa dhacday Taa dhalinyarada intaan ka gudbin, qisa ay ku dhacday labada adu 2015-kiina ahayd iyo 14-ka dhamaadkiisina, adigu 15-kiina ahayd baan filayaa. Ayaa Dhalinyaro Soomaaliyaan kulanay. Marka magaalada Soomaali may deganayn badan bilowgii 15-ka. Dhalinyaro aan aqaanay Soomaaliya markaa may deganayn, dad tuulooyinka degan mooyaane. Marka waxa dhacday, iskuul baan dhiganayay. Markaas dhalinyaro aan ku kulanay meel meerse, cabaar baan sheekaysanay. Se Axmed, maxaa qabataa? Masaan iskuul baan dhigtaa. Soo iskuul hebel maalga hebel 2 sano imika joogay, reerkiisa intaasoo lacag uu diraa, $2,000 buu ku shaqaystaa. Iskuul markaad dhigatay imisaad lacag qaadataa? Saa ku 300 baa qaataa. Marka run baya 300 baa qaadan jira. 300 sidaad yeeshaa? Lacag dhan madaa haysta? War 300-da aan qaadasta, hadhow baan lacag fiican ku shaqaysanaya. Iminka 300-daa baa igu filan. May, hadda shaqayso, iskuul waxba tari maayo. Saa ku waay, adoo halkaa jooga ayaan isu imanaynaa 2 sano, 3 sano kadib. Iminka weli waa wada joognaa, weli waa shaqeeyaan, 1200, 1300 bay ku shaqeeyaan. Waana wada joognaa, waxaygina waa soo dhamaystay. Marka dabeeca Soomaalida noocaas wey.
Waa dhibaato wey. Horta waxa weye, anigu yani saa adigu fikradda adigu aad tiri, talada waxa weeyaan qofkii bay saaran tahay inuu danihiisa isagu eegto. Oo anigu waxaaba aniga lafteeda yani waxaan jecelahay qof kastaba Soomaali intuu isagu isla tashado, isla fadhiisto, oo maaha daruuri hadduu qofkani isagu shaqadana ku shaqeeyo ku guuleysanayo ina anigu ku guuleysanayo. Qofkii jir ahaan baa jirta, maaragtay, qof baa caafimaad. Iminkaan waxaan garanayaa wiil Amazon joogay, nagala shaqayn jiray. Dee waxaa la yidhaha gaaro dhan buu soo dejin jiray keligii. Anigana waxaa la laba kartoon markaan qaado baan xiiqi jiray oo kala daadin jiray. Anigu waxay noqonaysa intaas ka tago isagoo. Marka yani inuu qofku danihiisa eegto way fiican tahay. Gabdhaha waxaa markaa tala siin lahayd gabdhaha inta iska yimaadaan? Tan maabaaba gabar soo gashay Jarmalka oo soolana ah maaba arag. Mid kastaba waxa ku leedahay waa la qabaa. Waxaa la tali lahayd gabdhahan? Ila faa'iido ka heli mayna, laakiin talaan iska siinayna xagga Ilaahay.
Faa'iido waa ka helaynaa, dumarka waa dumarkeeni. Dumarka Soomaalida horta Jarmalka markay joogaan horta talo uma baahna, talooyin way haystaan. Hal mid waa kula talan lahaa: dhala dhib ma laha, dhasha dadkay badinaysaa, laakiin isku daya inaad wax barataan. Number one weeye. Ugu yaraan luuqadda barta. Maca luuqadda keliya ma aha, sababta ah waddan baad joogtaan, waxaad u baahan tahay inaad noloshiina la qabsataan, inaad dumarka dhalinyarada da'diina ah ee waddanka idinla jooga aad la mid noqotaan. Isku daya inaad waxbarasho caadiya gashaan oo aydan luuqadoo keliya xoogga saarin, oo aad waxbarasho caadiya gashaan. Ugu yaraan inaad Ausbildung samaysaan, wuxuu doona ha noqdo, waxaad samayn karaysaan. Ausbildungno fara badan oo ay dumarka Soomaalidu samayn karaan baa jira oo ay aan awooddiina leeyihiin ay samayn karaan. Marka isku daya inaad waxaad samayn kartaan samaysan, oo haddii tii xisaabta ku fiican waxyaabaha electric oo kala baro, tii dhanka caafimaadka ku fiican nurse-iga baro, haddana Altenpflege baro. Waa shaqo caadi, hadhow aad dib uga sii u kordhisan karaysid oo aad nurse ku noqon karaysid, inkastoo imka la casriyeeyeybo xitaa Kinderarzt uu ku noqon karay dadka Altenpflege ka shaqeeya. Marka shaqooyin fara badan baa jira, rag iyo dumar ba ay ka shaqayn karaan. Marka dumarka waxaan lahaa, carruurtoo keliya waqti ha gelinina, noloshiina waqti geliya. Marka dumarka Soomaalida, hal mid iska yareeya inaad waqtigiina inta ugu badan aad ku lumisaan raggiina iyo ubadkiina. Waqtigiina qayb ka mida noloshiina siiya oo waxbarta, si aad hadhow ubadkiina iyo carruurtiina u anfacdaan.
Okay, waxaa oran lahayd matalan iminka gabadh baa jirta, matalan kasoo qaadba, waxaa la yidhaahaa laba carruur ay haysataa. Labada carruur markay haysato, waxaa la yidhaahaa chance, matalan dee labada carruur baa haysataa. Marka chance sidee u helaysaa gabadhaas oo kale? Yaa siinay chance? Xagee qabataa oo caawin karta inay carruurta ka hayso?
Ma hooyo laba carruur haysta, keligeed carruurta haysata, aan cid kale u hayn?
Haa, dee kasoo qaad.
Bilaa nina?
Haa.
Horta hadday carruurta yaryar yihiin oo aanay kindergarten gaadhin, waxaa jira meelo carruurta lagu hayo. Hadday doonaysa inaad shaqaysato, waa shaqays tegi karaysaa, carruurteedana waa loo haynaya. Subaxii bay meel geynaysaa, kadib halkaasaa loogu haynaya. Marka shaqadeeda kasoo baxdana hore kasoo maraysaa gelinka dambe. Oo wax caadiya oo dumarkan kale xafiisyada ay u tagaan har iyo habeenka waraaqaha laga soo qaataa, carruuray leeyihiin iyaguba. Nimankoodu way shaqeeyaan, iyaguna way shaqeeyaan, ubadkooda waa loo hayaa. Nanny baa jirta guriga, haddaad guri weyn degan tahay, guriga aad kugu imanaya, kuu haynaya. Qaarkood baa jira adigu aad u geynaysid oo kuu haynaya, hadhowna aad kasoo qaadan karaysid. Kindergartenku wuxuu bilaabmaa 3 sano, ha, laakiin carruur waxaa jira meelo lagu hayo carruurta halka sano, labada jirka iyo halka sana, oo lagu haynayo, lagu ciyaarsiinayo, oo intaad hawlahaaga qabsanaysa. Laakiin lacagay u baahan yihin markaa shaqaysanaysid, waa inaad bixisaa lacagtooda. Qofka jobsterka ku jira oo kale ama aan xirfadda lahayn oo kale waa ku dhibhaa, lacag badan baa ka gelaysa. Laakiin haddii aad doonaysid, ay kaa go'anta inaad shaqaysid, waa shaqaysan karaysa. Haddii aabba leedahay, ubadkaaga aabba kula joogo, hooyadu ha isku dayda inay waqti kooban shaqaysato, ugu yaraan 4 saacadood soo shaqaysato, Minijob oo kale ha ka soo shaqayso, si ay hantida aabuhu soo shaqeeya ay u kordhiso, Oo ay lacag fiican familiga u helaan. Taasaa ayaa odhan lahaa, wax badan bay qaban karayaan haddii macnaana samayn karayaan. Inta hore waxbarashaha ku lumiso, waxbarashada kadibna ha shaqaysato hadhow. Laakiin hooyooyinka Soomaalida Jarmalka jooga waxaan kula talin lahaa shaqaysta oo xooggiina maara.
Marka waxa weeyaan, aad baa u mahadsan tahay. Qof wallahi saraxatan ku faano waa tahay. Ilaahay ku daayo, Ilaahay khayr iyo ajar kaas iyo waxaa ummadda Soomaali u qabatid. Dee waxaa la yidhahaa miskiinkayga, ma garatayna, inaa maanta waxaa la yidhahaa war ku wareysto, waxaa la yidhahaa alxamdulilah. Marka aad baa umahadsan tahay. Insha Allah waa inoo iyo mar kale insha Allah, iyo dad kalena haddaa haysid oo bal waxaa la yidhahaa insha Allah iyagana si fiican baan u wareysanayna insha Allah.
Maya, insha Allah walaal, insha Allah waqti badan bay wada qaadan.
Aad baa umahadsan tahay insha Allah.
Maca salaama.